Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka warbixiyey goorta lasoo bandhigi doono buugga laga qoray Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qabanqaabada buugga Mujaahid Lixle.
Waxaynu saaka halkan isugu nimi inteennan iyo in kaloo inaga maqan oo fara badanba, waxaynu qabaabulkii iyo qaabayntii sida aynu u qaban lahayn xafladdii lagu soo bandhigi lahaa buuggii laga qoray Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle ina Xaashi Fariid ayaynu doonaynaa halkan in aynu maanta ayaynu isugu nimi. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Jaamac Gaashaamacadde, Mujaahid Jaamac Gaashaamacadde, oo ka mid ahaa raggii muddada dheer mujaahidiintii SNMta ka midka ahaa, abwaana qoraa'a oo inaga xil furtay in uu qoro buuggan uu ugu magac daray Astaan Halgan, oo uu ka qoray Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Isaga iyo intii qeybta ka qaadatayba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu markaa buugga waxaa la qabanayaa xafladdiisii maalinta Khamiista habeenka Jimcuhu soo gelayo ayaa lagu qabanayaa hoteelka la yidhaahda Mansoor. Waynu ka wada qeyb gelaynaa. Wixii intaa ka dambeeya iyo faahfaahinta iyo hawshaasi siday noqon doontana waynu soo diyaarinaynaa. Dabadeedna waxaa inoo ballanaa xafladda inaynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Waa Cabdile Maxamed Cabaas, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.